Waxa weeye waxaanu ku khasbannahay haddaannu cuqaasha nahay inaannu xukuumaddii jirtaba la shaqayno. Haddii mid damba timaadana waa la shaqaynaynaa, hadday tanu joogtana waa la shaqaynaynaa. Qofka marka uu gaboobo halkaasaa laga tuuri jiray, markaasuu qofku dareemi jiray, ila waa qof ka dheregsane, inuu gebigii laga tuurayo ayuu qofka waayeelkii ogaan jiray. Waxaa la yidhi mid aabbihii ka tuuray ayaa inankiisii soo kaxeeyey. Markuu meeshii keenay uu dabayshii dareemay ayuu yidhi, "Aabbo, ma gebigii baad iga tuuraysaa?" May. Markaasuu yidhi, "Maaha gebigii." War waa garanayaa, waa gebigii, laakiin waxaan kaaga ciilahay inuu kaagu kaa tuuri doono ayaanan ciil kugu qabin buuri. Haddaad iga tuurto in kaagu kaa tuuri doono ayaanan ciil ku qabin buuri. In maalin walba la yidhaha gebi ha laga tuuro oo waxaan laaqi ahayn ha lagu yidhaahdo, dee waxa weeye runtii waxa weeye waa wax aan qabanin. Maantuu joogaa, berri baa mid kale imanaya. Haddii maanta kan la xagxagto, dee sidaa kaa gebiga laga tuuray ka dambe naunba dee xagxagba isaguna ku noqon doonaa. Waanu hambalyaynaynaa, waana taageeraynaa, waana ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Cuqaal ahaan annagu siyaasiyiin ma nihin, xusbina ka hadli mayno, cidna aflagaadayn mayno, cidna wuxu dhimi mayno, mucaariday maxaafid midna waxba ka sheegi mayno. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa haddii uu Boortaqiis qabsado, qaar baa odhanaya ma dawladda qofku maxaafid buu noqday, wasiirka daayo xafiiska badhasaabka, haddaanan badhasaabka muwaasalaad la lahanin, haddaanan wada shaqayn la yeelanin, ma uga adeegi karaa bulshadii aan matelayo odayga u ahaa? Taa intaasaan kaga baxaya. Maalintii la magacaabay Wasiir Siciid, runtii waa laga yaabaa in waxaan anigu ka tirsanay ama aan ku dhowaa ama aan aada ugu dhowaa xusbiga Waddani, kamana bixin, laakiin wixii dalka iyo dadka anfacaya ama dalka iyo dadka wuxu taraaya, dee nin walba waa la odhanayaa xusbi baanahay iyo waxaasaanahay, lagaga joogsan maayo, lagagana habran maayo. Wixii odaynimo aan tala aan xaq u leeyahay waan jeedinayaa. Waxaan leeyahay xisaabta xusbiyada mucaaradka ahow, dalka colaadi waxba tari mayso. Waxaa tara waxaa dilay abaar baa dalka waxyeelaysay. Dadku abaar buu qabaa, col iyo abaar waa labada laga ducaysto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaartana in Ilaahay inaga dulqaado, colaaddana in Ilaahay inaga xijaabo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanu leenahay kii wax doonayow nabad ku doon, kii xilka hayowna dalka nabaddiisa ka tali. Asalaamu calaykum.